Taqriirkiiba ku noqday markaa. Mase qofkan meydka ee meesha yaalla xogtiisa markii la akhriyey, horta cabirkiisa waa 1.70, 1 mitir iyo 70. Wuu khilaafsan yahay cabirkii ninkan xaaskiisa uu ku sheegay. Ninkan xaaskiisa wuu yaqaanaa, intaa jeer bay meel isku raaceen, cabir bay wada tageen, miisaan bay wada fuleen, meelo kale dee mudday hal sano isqabeen. Okay, wuxuu yidhi markaa tattoo-gina waa lagu arkay. Kulanti habboon khayaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo wiilkiina yaraa ee Xildhibaan Xirsi. Qisadeena xilligan, saaxiibayaal, waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 2004-tii, waxaana ay ka dhacday waddanka Cumaan, laakiin waxay qisadu isku maraysaa ilaa saddex dal oo kale. Waa waddamada Imaaraadka Carabta, waddanka Jordan iyo waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Waa waddanka Cumaan ay ka bilaabanaysa iyo saddexdaa dalee dambe bay qisadu ay ka dhacday. Haddaba qisadan marka waxaa la oran karaa, waxay mararka qaar aad daawanaysid qisada, aad u malaynaysaa inaad daawanaysid filim musalsal ah, la yaabka dhacdooyinka qisada ku jira awgood. Haddaba waxyaaba faahfaahinayaan kugu dalin, saaxiib ama walaashay. Marka hore 20 sikin oo waqtigaaga ka mid aan kaa qaato. Raalli ma ka tahay 20 sikin oo waqtigaaga ka mid ah inaan kaa khasaariyo? Nacam, kaa khasaarin mayo dabcan gobonimadaada marka la eego, laakiin 20-kaa sikin hubiya muuqaalka inaad like-ta saarteen, sidoo kalena channelka subscribe ay ku saaran tahay. Waa tabarucaadda kaliya aad nagu taageeri kartid si uu u sii socdo safarkeenna baahinta muuqaalada noocan oo kale. Intaa kadib, saaxiibayaal, qisada waxay ka bilaabanaysaa waddankaasi Cumaan sanadkii 2004-tii. Maalin maalmaha ka mid a, koox dhallinyaro ah oo waddankaasi Cumaan u dhashay baa waxay u safreen saxaraha duleedka ee waddankaasi Cumaan, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Salaala. Dhalinyaradan marka, dhalinyarada Khaliijka dabcan waa garanaysaa, oo mararka qaar intay gaari kaxaystaan oo cuntadooda iyo firaashyadooda waxooda saartaan bay meelaha saxaraha iska aadaan. Oo laga yaabo habeen in layska soo joogo ama dhowr beri layska soo joogo, xoola lagu soo qasho, layska soo dalxiisayo, bacaadka layska soo seexanayo, dhaqankaa bay leeyihiin. Dhalinyaradii marka iyagoo baxay oo magaalada duleedkeeda sii maraya baa waxay arkeen wax la yaab leh. Meel jidka cornerkiisa bay arkeen wax duuduubanoo sidaa u yaalla. Qaar ka mid a marka faduushi baa qaada, waxay yidhaahdeen: "Ni waxaan maynu fiirinaba, tolow ma alaab gaaray naga horreysay, naga horreeyey meesha kaga dhacdayba, ma shay kaloo meesha lagu muxuu yahay waxaan?" Wixii hadday ku soo leexdeenba, mucjiso iyo layaab, waxani waaba qof meydaba, weliba qof meyda oo dumara weeye, oo dhaawacyada jirkeeda ku yaala dhowr midiba ku taala, qoorta iyo madaxa iyo meel kasta midiyo kaga yaala. Isla markiiba dhallinyaradii way naxeen, kadibna waxay si degdeg ula xiriireen booliska waddankaasi Cumaan. Booliskii baa meesha soo gaaray. Qofkan markaa dumarka ee meesha yaalla la dilay waa qof dhalinyaro ah, da'aadda sodomeeyada, yacni 20-ka ilaa 30-ka u dhexeeya. Sidoo kale waxay wadataa shandad bay wadataa oo agteeda taalla, boorso ay ugu jiraan kaadhkeedii iyo waxeedii oo dhan. Gabadhan markaa kaadhkeedii markii la eegay oo la hubiyey huwiyadeeda, waxay ka soo jeedaa waddanka Ciraaq bay ka soo jeedaa, sida ku qoran kaadhkeeda ama aqoonsigeeda. Sidoo kale magaceeda waxaa la yidhaahdaa Dumuuc baa la yidhaahdaa. Dumuuc af Carabiga dumuuc waxaa la yidhaahdaa ilmada ama ilinta, laakiin magaceedaaba gabadhan la yidhaahdaaba Dumuuc baa la yidhaahdaa. Waa gabar ilaa 25 jir meelahaya da'aadeedu ay tahay. Wax kaloo faahfaahin oo detail lagama hayo. Marka maadaama aqoonsigeedii la helay, dee adresska iyo meeshay degan tahay meeshay ku qoran yihiin. Waxay degan tahay magaalada Salaala. Adresskii, ciwaankii baa lala xiriiray gabadhan. Marka waddanka Cumaan waxaa degan eedadeed baa degan, oo sida adres ku cad eedadeed bay la joogtay gabadhan. Eedadeed baa lala hadlay, kadibna waxaa lagu yidhi: "Waxaan rabnaa inaad timaadid saldhigga booliska." Sidoo kale waxaa la ogaaday gabadhan gabadh walaasheeda oo lagu magacaabo Xala inay ayaduna joogto waddanka oo ay degan tahay magaalada Masqad ee caasimadda ah. Ayadiina waa la waxay. Labadii waxaa la yidhi saldhigga booliska kaaleya.
War maxaa jira? May, saldhigga booliiska le. Saldhigga booliiska markay yimaadeen, waxaa loo bandhigay meydkii. Waxaa la yidhi, "Qofkan ma garanaysaan?" "Nacam," bay yidhaahdeen, "qofkan waa walaashan Dumuuc." Labadoodiiba waxay galeen xaalad histiira, shock. Talow maxaa ku dhacay? Dhaawacyada gabadha ku yaala iyo jirkeeda siduu u wada waxaan ku tilmaama aniga xataa ma garanaya, la yaab. Kadib waxaa lagu yidhi, "Gabadhan goormeedka kugu dambeysay? Maxay tahay horta iyadu? Maxay ka shaqaynaysay?" Waxay yidhahdeen, gabadhan waxay ahayd, bay yidhaahdeen, gabadhan bay la dhalatay Xala, oo waxay ahayd da'aadii ka yareed bay ahayd. Da'aadeedu ilaa 23 jir, 25 inta udhexaysa bay ahayd, agekaasay jirtay, oo yacni markaas 25 bay da'aadeedu. Laakiin qisadu markay soo bilaabanaysa bilowga hore, wax walba xaggan kasoo ogaan doonaaye, gabadha 23 jir bay ahayd. Okay, macluumaadkii markii la baaray oo la dabagalay, marka uu la taxqiijiyey gabadhan iyo sababtii u dhimatay iyo waxaa la ogaaday sir aad u la yaab badan oo la fajabisa oo adiga xataa kaa dhigaya qof aad u yaaban. Waxaad kala aamini waayeysaa inaad filin musalsala daawanaysid iyo in waxay yihiin dhacdooyin xaqiiqiya oo dhacay. Waad la yaabi doontaa. Haddaba waxaan oo dhan, saaxiib yar, saynu ogaano gabadhan maxaa ku dhacay, yaa dilay sidan xuno argagaxale u dilay, siraha soo bixi doonaa la yaab kale maxay yihiin, waxa oo dhan gadaal baynu kasoo ogaanaynaa, dib baynu noqonaynaa. Sanadkii 2004-tii baynu joognaa, soo maaha? Magaalada waxaanu tegaynaa waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabtaynu tegaynaa. Waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta xilligaas waxaa ku noolaan jirtay gabar dhalinyara oo asal ahaan kasoo jeeda Falastiin, laakiin haysata dhalashada waddanka Jordan ama Urdun haysata. Gabadhaas marka mudday ka shaqaysanaysa waddankaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta. Haddaba muddo markay halka ka shaqaysanaysa marka yaa waxaa ku dhacday iqaamadii baa ka dhacday. Wadamadan Khaliijka markaad joogtid waxaa lagu joogaa iqaama. Adoo suuqa iska dhex wareegaya laga yaabaa in lagu yidhaahdo, "جيب بطاقة يا حمار," kaarkaaga keen ama aqoonsigaaga keen, ximaar ya ximaar. Halka Kenyaatigu yidhaahdaan "Leta kibanda," halkan waxaa lagu leeyahay "جيب بطاقة يا حمار." Haddaa madowda Etoobiyaan iyo Eritreyaan iyo Soomaaliya tahayna waaba lagu qadhoobsanayaaba. Weliba hadda waxaa la sheegaya Soomaalida intay fahmeen luuqadii, "Waryaa" baa lagu leeyahay. Kadibna haddaa saa usoo egtid baa dhegtaa lagugu soo dhegaya, tarxiilka ku yaqaana moogta. Almuhiim, gabadhi iqaamadii baa ka dhacday. Iqaamadu markay kaa dhacdo marka wadamadan Khaliijka lama ogola inaad waddanka gudihiisa adoo jooga codsatid ama cusboonaysatid. Ma dhacayso, mana suurtagal maaha. Waa waddanka intaad ka baxdid inaad dib usoo apply garayso, usoo codsatid, suurtagal maaha. Marka dadkana uma fududa intooda badan intay waddanka ka baxaan oo waddankii asal ahaan ay ka yimaadeen ay tagaan inay dib u soo codsadaan oo safar dheer soo galaan. Masalan ba adoo kasoo jeeda Suudaan ama kasoo jeeda Soomaaliya ama kasoo jeeda wadamada fogfog, adoo kasoo jeeda intaad iska soo baxdid oo tuuladaadii timaadid inaad dib u codsatid, waxaa ka roon inaad xuduudka tagtid ama xuduudka Yaman ama xuduudka kale, kadibna soo codsatid. Haddaba gabadha waxay samaysay, waxay tagtay, waxaa jirta magaalo lagu magacaabo Kiish. Nacam, magaceedu waa Kiish. Waxay ka tirsan tahay waddanka Iiraan, gaar ahaan koonfurta waddankaas Iiraan, xadka waddanka Cumaan. Magaaladaas marka dadka iqaamadu ka dhacday oo dhan oo wadamada Khaliijka, ama ha noqoto Kuwait ama ha noqoto Imaaraadka Carabta ama ha noqoto Cumaan ama Baxrayn ama Qatar, wadamada dadka yimaada oo iqaamadu ka dhacday oo dhan tuuladaas isugu yimaadaan, halkaasay ku sugtaan iqaamada. Qofka markaa qof waxay ku qaadanaysaa bil bay ku qaadani, mid 2 bilood bay ku qaadanaysaa, mid sanad buu halkaa fadhiyayo iqaamadii uu sugayaa, mid toddobaad baa laga yaabaa in Ilaahayba u yasiro markiiba. Yacni qofka ay wax kaala dhexeeyaan iyo shirkadaad u shaqaynaysa iyo cidda wax ku hagaajinaysa ku xiran tahay iyo sida umuurta iyo shaqada u fududaatay labadaba. Haddaba gabadhi way baxday oo mandiqadaas lagu magacaabo Kiish bay tagtay. Markaa Kiish markay tagtay marka waxaa ku yar adkaaday in hore loo soo aqbalo oo ay hesho dalkugalkii ama iqaamadii inay hore ka hesho. Maalin maalmaha ka mid a marka iyadoo dhowr bilood joogta meeshii baa waxay soo gashay meel madcama, maqaayad. Maqaayadan markaa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Kashmiir. Kashmiir yacni waxaad ka dareemi kartaa in meesha Bakistaaniyiin ay soo gelayaan. Waa Kashmiir, waa xadka Hindiya iyo Bakistan. Haddaba maqaayadan lagu magacaabo Kashmiir markaa cuntooyin baa laga cunaa meesha, hudheelaa ku yaala, maqaayadaha ku yaala. Dadka masalanba muddo dheer qof markuu meesha joogo lacagtiisi iyo jeebkiisi baa wiiqmaya.
Marka dadku waxay sameeyaan group group bay isugu xidhmaan. Masalan ba afar gabdhood, shan gabdhood ba waxay wada dalbanayaan hal xabo digaag ah iyo xoogaa bariis iyo waxbay dalbanayaan, gacantay wada gashanayaan. Ama dhowr wiil baa sidaa sameynaya. Qolalka ama hodheelada waa la wada degayaa, group group baa loo degayaa si wax lasugu biiriyo oo lasugu biirbiidhaysto. Haddaba gabadhii madcam bay soo gashay. Madcamkan marka ma garanayso. Madcamkan marka waxaa mustaxiil ka ah, iyadu way iska fadhiisatay, cuntay dalbatay, laakiin waxaa mustaxiil ka ah qof dumar inuu fadhiisto. Fadhi laguma ogola. Haddiiba aad haween tahay ma fadhiisan kadhid. Cuntadaada waad dalbanaysaa, waa lagu habayna, waad qaadanaysaa, laakiin dumar inay meesha fadhiistaan mustaxiil bay ka tahay. Oo waxay diidayaan in ama xagga diinta ha noqoto ama dad kaleo gabadha faduulinaya ha noqoto, yacni akhlaaq ahaan ma wanaagsanay ku leeyihin gabadh intay maqaayad fadhiisato inay cunto ku cunto. Bakistaaniyiintu way adag yihiin. Marka gabadhii waxba dee war jira ma ogey, meeshii bay iska fadhiisatay, cuntay dalbatay. Cuntadii markay dalbatay marka nin baa u yimi oo shaqaalihii ka mid uu ku qayliyey, wuxuu yidhi: "Lama ogola meeshan, ka istaag." Kadibna waxay tiri: "Dhib ma lahan," bay tiri, "waan istaagaya, cuntadayda halay habay, waan qaadanayaa." Cuntadeedii baa loo package gareeyey, laakiin lacagtii markay isku dayday inay bixiso, mandiqadan waxay ka tirsan tahay waddanka Iiraan. Lacagtii marka lacag waxay soo bixisay lacagta Iiraan ah. Lacagta markay soo bixisay waxaa lagu yidhi: "May, lagama yeelayo, ama lacagta Cumaan baad bixinaysaa ama lacag dollarayna sii." "May," bay tiri, "anu lacagtii waan soo sariftay, waddanka Iiraan baanu joognaa, maxaa idinka qalo?" Waa laysku buuqay oo ninkii Bakistaaniga ahay meesha ka shaqaynaya gabadhii uu ku qayliyey. Iyadoo laysku qaylinaya, gabadhiina dhahayso anuu lacag kale ma hayo, asagana uu leeyahay lacagtii halkaa noo dhig, baa waxaa ku soo baxay laba nin oo dhalinyaro ah. Labada nin oo dhalinyarada markaa asal ahaan waxay kasoo jeedaan waddanka Masar, laba nin oo akhlaaq wanaagsan oo maqaayadda joogay. Waxay ku yidhahdeen, mid waxaa lagu magacaabaa labada nin Xuseen, midna waxaa lagu magacaabaa Anwar. Waxay ku yidhahdeen gabadhii: "Maxaa idinku dhaca walaala iyo wiilkii?" Gabadhii waxay ku tiri markaa: "Maxamed idinkama quseeyaan, hana soo dhex gelinina." Bes wuu dhib ma lahan ba. Xuseenkii baa hadlay, wuxuu dhib ma lahan. Bakistaanigii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Lacagta anigaa bixinaya, faraha ka qaad." Ayadii maba u jawaabinba. Wuxuu yidhi: "Lacagta anigaa bixinaya, faraha ka qaad." Ayadiina wuxuu yidhi: "Iska soo fadhiistay," buu yidhi, "meeshan fadhiiso." Kursigii loo diidanaayo lahaa dumarku ma fadhiistaan buu yidhi, "Halkaa hortiida soo fadhiiso." Waasna wuu iska fadhiistay. Sharaab bay dalbadeen, gabadhii lamay hadleen, way iska aamusan yihiin. Cabaar markii la fadhiyo, sharaabkii la cabayay, gabadhi waxay tidhi: "Maxaad igu yeedheen oo isoo fadhiisteen oo adigu maxaad ahaydeen?" Af Carabiga kula hadashay. Kadibna way qosqosleen, waxay ku yidhaahdeen: "Adigu maxaad ahayd, xageed ka timi?" Waxay tiri: "Waxaan ka yimid waddanka Imaaraadka, waxaa iga dhacday qaamadii, halkan baan joogaa adinku." Waxay yidhahdeen: "Annaguna waxaan kasoo jeednaa," bay yidhaahdeen, "waddanka Masar. Maqaayadan ayaynu dhowaan iibsanayba, annagaaba iskale maqaayadda. Ninkan kugu qaylinayna shaqaalu ka yahay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Anwar, waa walaalkay, anigana Xuseen baa lagu magacaabaa." Waxay ku yidhaahdeen, waxay ku tiri marka laahjadiina markii la eego uma eka laahjada Masaarida, oo Masaaridu way ka duwan yihiin Carabta kale. Masalan ba ja'da ma karaan, ga bay yidhaahdaan, gamhuuriya, masalan ba gamaal, waxaa bay yidhaahdaan Jamaal oo ja'a markay akhrinayaan gamaal bay kuleeyihiin. Marka waxay ku yidhahdeen: "Annagu haa laahjada ma lihin, annagoo yaryaroo markaa dhalanay baa waddankana la keenay, Cumaan baan kusoo kornay, gaar ahaan Salaala." Okay, Cumaan markay maqashay gabadhi way farxadayba, way badbadatay. Waxay tiri: "Allah yaqaliikum Cumaan, hadda soobaha arrin baan idinka rabaa Cumaan haddaad ka timaadeen." Waxay ku yidhahdeen marka: "Noo sheegay arrinta maxay ahayd?" Waxay tiri: "Anu waxaan joogay," bay tiri, "magaalada Camaan ee waddanka Urdun, halkaa baan ka imid. Camaan intaan joogay marka waxaa jirta," bay tiri, "waxaa jiray aan dhaho laba gabdhood oo aan saaxiibo ahayn oo Ciraaq ka soo jeeday, laakiin waddankaa deganaa. Labadaa gabdhood marka," waxay tiri, "eedadood baa waxay deganayd magaalada Salaala ee waddanka Cumaan. Marka eedadaas iyo gabdhahaasaan wada hadalnay, waxay igu yidhaahdeen haddii aad wax uga soo baahato waddanka Cumaan nala soo hadal. Marka adreskoodii ma hayo, waxaan rabaa inaad ila raadisaan oo haddii waddanka Cumaan aan sidaa ku tago aad ila shaqaysaan." Waxayna diyaar bay yidhaahdeen, magacii iyo xogtii noo sheeg. Haddii aanad telefoon ka hayn, adresskii ay ku sheegeen noo sheeg. Adresskii iyo macluumaadkii wixii bay isku dayday inay xusuusato. Waxay ku noqotay qolkeedii ay ka deganeed hoteelka, warqad bay soo saartay, warqaddii bay soo siisay. Waxay ku yidhahdeen marka: "Khalaas, halkaaga iska joog, umuurta anaga gelayna." Labadii wiil 2 maalmood kadib way soo noqdeen. Waxay yimaadeen Cumaan, gaar ahaan Masqad, caasimadda yimaadeen. Caasimadda markay muddo joogeen, markaa maalmo joogeen, ba Xuseenkii wuxuu soo xusuustay gabadhii iyo shaqadii u dirsatay iyo wixii ay ka dalbatay. Kadibna walaalkii wuxuu ku yidhi: "Ma xusuusataa," buu yidhi, "adreskii gabadhu ay noo sheegtay?" Labadan wiil markaa aabahood waa maxallin oo maxallin Masri oo ka shaqeeya waddankaasi Kuwait, uu ka shaqeeya waddanka Cumaan. Sidoo kale hooyadoodna waa macalimad, ayaguna laba macalin baa dhalay. Weliba macalimiintan macalimiinta loogu jecel yahay wey waddankaasi Cumaan. Adreskii buu ninkii Anwar ah soo saaray, adreskii buu qaaday, wuxuu u safray marka ninkii ahaa Xuseen Salaala ayuu safray, magaalada la yidhahdo Salaala. Salaala markuu tegey marka adreskii buu raadiyey, raadiyey, kadibna gurigiibuu kusoo baxay adreska qornaa, albaabkii uu garaacay. Albaabkii markuu gargaraacay marka laba jeer, islaan waayeelaa ka soo baxday. "Halo, asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka labada gabdhood magaceeda." Dabcan magacooda way u sheegtay. Ay gabadha way u sheegtay, midna waxaa lagu magacaabaa Dumuuc, midna waxaa lagu magacaabaa Xala. Wuxuu ku yidhi, "Gurigii Dumuuc iyo Xala eedadoosoo gurigan maaha?" "Nacam," bay tiri, "waa gurigii baad joogtaa, maxaad u baahnayd?" "Waxaan rabaa," buu yidhi, "gabdhahaas inaan la hadlo, waxay hadday joogaan iigu yeedh." Markiiba waxaa loo yeeray gabadhii ahayd Xala baa loo yeeray. Xala markay soo baxday oo gabarh waxaa soo baxday dee, bismillaahi raxmaan raxiim. Xala markaa sidaa u eegto qoraxda iftiiminaysa dunida ama dhulka iftiiminaysa baa waxaa la odhanayaa, "Iska naso, dhulkaba anigaa iftiiminayaba, middo ku meel gaara iska naso oo shaqadaadii si ku meel gaara waa loo qabanayaa." Yacni quruxda gabadhaas balaaqa, yacni markii quruxdeeda la eego ninkii wuu badhaygagay, wuu hadli waayey. Kadib maamadiina meesha taagan tahay. Waxay ku yidhahdeen, "Haye, waatan gabadhii, maxaad u baahan?" "Ma yeelin, halkan baa degantihiin." So war waan degannahay, dee adigu maxaad ahayd oo dee nala hadalo, gabadhan maxaad ka rabta? Dumuucna way joogtaa. So nacaan bay yidhaha, dumuucna way joogtaa, maxaad uga baahan? Dumuucdii baa loo yeeray, mase iyada lafteedu, bismillaahi raxmaan raxiim. Xala xaggaba iska dhigba, Dumuuc markay soo baxday, Xala waxaa la yidhi, "Wax yar iska nasaba." Quruxda markii la eegay, indhihiisiiba waxay ku dhaygageen gabadhii ahayd Dumuuc. Labada gabdhood waa laba gabdhood oo kala daran, qidcatul qamar. Shaqadaydu ma aha inaan quruxda gabdhaha iyo waxa xayeysiiyo, laakiin baasha waa laisku qiraayay, gabdhahaas gabdha la yaab leh bay ahaayeen. Ninkii marka cabaar buu dhaygaga, wuu hadli waayey. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, "Arrin baan idkugu imi," buu yidhi, isagoo hadalka xoogaa jarjaraya. "Gabar ka soo jeeda waddanka Jordan baan isku aragnay xuduudka, kadibna sidaa iyo sidaa bay igu tiri, lambarkeedu waa kan." Khalaas bay yidhahdeen, marka waad mahadsantahay, soo dhowow, lambarkii annagana haddii gabadhaasi umuuro ku saabsan aad nagala hadli doonto hadda kadib, lambarkan qaado. Xalaa soo siisay lambarkeedii, asagana lambarkii gabadhii ahayd Urduniyadda ayuu soo siiyey, kadibna uu kasoo tegey. Salaala markuu ka baxay, gaari buu wataa, ilaa Masqad uu socday, ninkii gabadhin baa madaxiisa ku jirtaba. Weliba maaha Xalaa keliya, labadii gabdhood baa madaxiisa ku jira oo la yaabay, "Oryahay, miyaad riyoonaysay mase indhahaygoo shantaabaad ku arkay? War dadkan maxay ahaayeen?" Bismillaahi raxmaan raxiim. Kadibna Masqad buu yimid. Masqad markuu sidaa u yimid buu wuxuu si tuuryaa ku galay qolkii walaalkii Anwar uu ku jiray. "Walax ma ogid Anwar?" "Warstaji," buu yidhi, "maxaa jira? Maxaa qaldan oo maxaa kaas?" "Waanigii hadda u safray Salaala tegayo." "Aye, Salaala maxaad kusoo aragtay markaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ku soo arkay," buu yidhi, "waxaan maala caynu ra'ad sooma jannada waxaa la odhan jiray, waxaan ilina arag, walaa udunu samiicaad dhegina aanay maqal, walaa qadara calaa baali bashar, bini aadan maskaxdiina aan ku soo dhicin. Gabdho," wuxuu yidhi, "aad is leedahay jannada laga soo tarxiilay baan halkay ku soo arkay." Wuxuu yidhi, "Waryaahe, haddee gabdhaha maxay ahaayeen markaa? Ma bini aadan baan ahayn?" Wallaahi, wuxuu yidhi, bini aadan weliba Carab bay ahaayeen oo Ciraaqiyiin oo la yaab loo. Habeenka adigu xidigaha tiriyaha fakero, waryaahe, laba gabdhood oo isla dhashay oo isku ego, quruxda hadda mid la doorta male, waad ku wareereysaa, ma ogtahay? Waryaa Xala, miya haddii Xala haddii kugu soo baxaysa ka waran, ayada inay guursataa? Maya, maya, ta kalaha kasii daran oo la yaab la iyada qudheedu. Adigu habeenkii subaxdii markii waagu beriyey buu telefoonka qaaday, wuxuu wacay Xala ilaa lamarkii u qordhay. "Halow, assalaamu calaykum." "Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Walaal, soo Xalama haa Xala kula hadlaysay, soo dhowow, maxaad ahayd?" Wuxuu yidhi, "Waa ninkii shalay idin yimid, Xuseen ahaa." "Haye Xuseen, soo dhowow. Gabadhii xogteeda igala hadashay wixii waan la hadalnay, umuurteeda waanu dhammaynay." Haa, wuxuu yidhi, "Khayr Allah ku siiyo haddaad shaqadaa qabataye, Salaalan wax uga baahnaa, marka haddaan meesha imaado may caawin kadha?" Yacni asagu mawduucan si uu ku furu rabaa.
Oo gabadha dee marka hore dee sarbeeb baa laisku soo gelayaa, moogtahay. Xataa markii waxbarashada lagu jiray waxaa la isugu soo bagamba jiray su'aalo biology ah oo inanta secondarygaas la dhiganaysaan, exerciseka macallinkii hore iyo hawlo noocaya baa la isugu soo gamba jiray. Ilaa dee kafool kafool uma soo aadi kartid, waxaa laga yaabaa diidma kulul oo qayaxan oo casaana markii horeba inay indhaha kaaga soo tuurto. Almuhim, ninkii wuxuu yidhi, "Salaalaan usoo socdaa walaal, waxaan rabaa inaad i caawisid meelaha dalxiiska ku wanaagsan iyo meelaha madcamyada heer." Waxay tiri, "Waa diyaar," bay tiri. 2 maalin 3 maalin kadib iyo kaale. Wuxuu yidhi, "Eedadaan soo eedadaa ma joogtaa mise kale u faanta?" "May," bay tiri, "eedaday waa saaxiibatul fuluus," bay tiri. "Haddii xoogaa yaroo loo dhibo dhowr falisa way iska ilaaweysaa, meeshaan doonaan tegi karaa, xor baan ahay." Wuu soo baxay oo laba saddex saacadaha tiri horta maalmaha kow laba maalintii koobaad 2 3 saacadood baa ka dhiman waagu mu baryaba. Subaxdiiba soo baxay, gabadhiiba u yimi, meel bay ku ballamay, kadibna way israaceen. Madcam heer sare ah, meel xeebtoo qurux badan, meel cafeteria ah, indhaha naxariista leh is eegaya maqsuud. Dabcan indhaha la iskala hadlaya, laakiin hadal kale ma jiro oo waan kaa helay iyo hadda kuma soo boodayo. Maalintaas sidaasuu sameeyey. Maalintii wuxuu ku dhammaaday si qurux badan, asagoo dhahaya, "Niyo maalintan hal maalin oo 5 bilood ka badan oo qoraxdu aanay dhacaynin ma noqoto." Waqtiga ku dhammaaday, kadibna gabadhii gurigeedii buu geeyey, kadibna wuu kasoo jiciirtay. Wuxuu yimid Masqad. Masqad markuu yimi marka maalintaas walaalkii buu sheegay wixii dhacay. Wuxuu yidhi, "Maalinta xigta waad raacaysaa," buu yidhi, "waxaan ku noqonaynaa Salaala." Wuxuu la hadlay gabadhii xalay ahayd. Marka wuxuu yidhi, "Waan kuu soo soconnaa aniga iyo walaalkay Anwar. Marka waxaan rabaa idinkoo labadiina, adiga iyo gabadhii ahayd Xala, inaa isdiyaarisaan. Waad in imanaynaa, waqti baynu qaadanaynaa, wixii lacaga iyo waxa oo dhan annaga hadday ka mas-uula, adinku kaliya isdiyaari." Gabadhi marka waxay tiri, "Hawlo yar yar waxbaa nagu jirjiraa, marka waxaan samaynaynaa 2 toddobaad kadib noo kaalaya." 2 toddobaad kadib ay soo jicirteen. Anwarku marka waa nin iska xogaa ah, dadkan iska dhegweyn tahay oo sidaa uma sii dhiifoona, laakiin ninkan Xuseini waa nin flexible oo jaanisgaada oo gabadhu arkoba aanay ka baxsanaynin. Almuhim, labadii wiil way soo safreen, labadii gabdhood bay la kulmeen, madcamyo heer saraha la tegay, waa la sheekaystay. Kadibna labadii wiil dhegtay iskula hadleen. Wuxuu yidhi, yahay ninka la yidhahdaa Anwarow, "Labada gabdhood tee dooranaysa adigu? Labadu ma kala dhacaan oo waa kala ilaabe." Anwar marka wuxuu yidhi, "Aniga dumuuc igu fataxay buu, aniga dumuuc baan doortay oo soo jiidatay, adigana Xala." Khalaas, labadii gabdhood iyo labadii wiil sidaasuu xiriirkooda ku bilaabmay. Gabadhahan xorriyad bay iska haystaan, hooyadood iyo aabahooda labaduba way dhinteen, eedadan bay iskala joogaan iyo odaygeeda. Kuwana lacag yar unbaa la siiya. Haddii lacagta la siiyo, gabdhuhu meeshay doonaan bay aadi karaan. Aroos baynu aadaynaa bay dhahayaan hadday doonaan, haddaan doonaan dalxiis baynu aadi. Cidina ma xisaabiso, cidina ma dabagasho gabdhahan iyo waxay qabanayaan. Almuhiim, dhowr maalmood baa layska daba socsocday. Wiilashii waxay si joogtaa ugu safraan Salaala si ay gabdhaha ula kulmaan. Marka qaarna waxay aadaan meeshii Kiish ahayd oo ay kulahaayeen maqaayadda Kashmiir, madcamka ay kulahaayeen, marka qaar Masqad, marka qaar xuduudka Bareymi ee waddanka isku taga Imaaraadka Carabta. Dalxiis baa lagu jira. 2 bilood ku dhowaad markii meelaha xiriir uu socday baa wiilashii waxay gabdhihii u bandhigeen inay guursadaan. Mid waliba gabadhiisiiba u bandhigay gabadhuu xiriirka la lahaa inuu guursanayo. Gabdhihiina aqbalka ku dugan, waxay yidhahaan, "Diyaar baynu nahay." Wiilashan waxaa dhalay nin macallin oo muxtarima. Sidoo kale waa dad iska dhaqan oo lacag iska haysta, oo hudheel weyn oo ku yaala magaalada Masqad bay ka shaqeeyaan oo madax ka yihiin. Xaggana maqaayad bay ku leeyihiin xuduudka Iiraan oo meeshii ahayd Kiish. Gabdhihii way ogolaadeen. Gabdhihii markay ogolaadeen, marka labadii wiila faraxsan baa waxay kusoo noqdeen aabbahood. Odagii bay la hadleen, Xuseenkiiba ku hormaray. Wuxuu yidhi, "Aabbo, waad arkaysa inaan ladanahay, wax iska haysto, waxaan rabaa inaan guursado." Odaygu wuxuu yidhi, "Okay, waxaad ku fakaraysaa inaad guursatid soomaa? War fiican wey. Gabadha abtigaa dhalay baa kuu diyaara oo lagu siinayaa." De wuxuu yidhi, "May," buu yidhi, "aabba, kuma jiro anigu, aniga walaalka Xuseen ba inaan guursanaa rabnaa, aniga walaalkii aan warba." Markaasuu yidhi, "Okay, asagana waxaa la siinaya gabadha eedidii dhashay, walaashay dhashay, adigana waxaa lagu siinaya gabadha abtigaa dhalay." "May," buu yidhi, "gabar Ciraaqiyad ah waan heshiinay baa jirto caynka." Wuxuu yidhi, "Xaaraam caleyk," buu yidhi, "ma dhici kadho. Anigu wuxuu caadooyinkeena iyo dhaqankeena waad garanaysaan, gabdhaha waxa weeye adeerkaa dhalay iyo kuwa abtigaa dhalay iyo kuwa eedadaa dhashay iyo kuwa caynka habaryartaa dhashay, kuwaas umaad guursan kadhaan. Marka waxaan khuraafaadka iyo dhaqan dooriska igala taga." Bal odaygii wuu ku xanaaqay wiilashii. Labadii wiil marka waxay go'aansadeen inay gabdhihii soo kaxaystaan.
Mid waliba gabadhiibu wuxuu sheegay, masala Xuseen wuxuu sheegay gabadhii ahayd Xala, ka waran buu yidhi, haddii aad igula noolaatid magaalada Masqad, intaad soo guurtid Masqad, haddaan wada joogno deganaano, ka waran? Waa diyaar bay tiri. Anwarna wuxuu sheegay Dumuuc, waxay tiri ayana waa diyaar. Guri weyn bay ka kiristeen magaalada Masqad. Ogow oo markaan guur ma jiro, markaan lasma guursanin weli, xiriirun baa ka dhexeeya, waxaa la rabaa in la wada noolaado. Dhaqankaas waa dhaqankii reer galbeedka dabcan, oo diin ahaan waa qalad, wax wanaagsan maa, laakiin waaba xaaraam, laakiin oo qaabkaasi dabcan dhallinyarnimadii waxbaa qaaday oo gabdhihii wiilasha weyba noloshooda oo bilaabatay, waa la wada noolaaba. Odaygii marka waxaa dhacday iyadoo umuurtu sidaa tahay oo odaygii laga dhaadhicin lahaa aabahood ahaa inay toos isku guursadaan, baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid shaqadii tegey odaygan. Marka in ka badan 38 sano uu maamulo iskuul ahaa oo odaygan dhalay labadan wiile Anwar iyo Xuseen. Maalin maalmaha ka mid shaqadii iyo qoladii iskuulkii wixii baa fariistay. Waxaa la yidhi, yaa sheekh, adigu muddo dheer baad meeshan maamul ka ahayd, marka retire baa hadda waqtigaaga la gaaray. Waxaan rabnaa marka nin kaloo maamulaha oo dhalinyaraha oo junior inaan magacaawno, adigana ninkaas inaad la shaqayso, ku-xigeen u noqotid. Odaygii marka wuu xanaaqay. Sidee sidaa layla dhaqmaya anigoo 38 sano meeshan maamulka ah, meeshan intaa oo dhan joogay, subax waagu baryo aanan iman, aan maqnaan jirin, aanan xanuunsan jirin, cudur daaran jirin? Bas isagoo de sacal iyo murugo dareemaya gurigii yimi. Kadibna go'aan buu gaaray. Wuxuu yidhi, shaqadan istiqaalan ka qaadanaya, sideedaba waa laga bilaabo iminkadaas waa inaan shaqadan, buu yidhi, markaa ka qaataa waxa la yidhahda ruqsad ka qaataa, waddankao dhan waan isaga tegaynaa. Islaantiisa wuu sheegay, iyadana waa macalimad. Waxay tiri, ma dhici karto, suurtagal ma, ka bax buu yidhi. Haddii aad raaci weyso Masar baynu ku noqonaynaa, waxaynu haysanana waa qaadanaynaa, hanti waxaanu haysano. Haddii aadan diyaar ahayna madaxaagan ku siinaya, waanu ku kala tegi. Way fakertay, kadibna waxay tiri, dhib ma lahan, laakiin waxaan kaa rabaa bay tiri hal shay: iqaamadayda aan waddankan aan ku joogo, yacni 38 sano ay waddanka joogeen, wax dhalashaa iyo waxaa ma jiraan iyo sharci midna ma jiro, iqaamad bay intaa ku joogaan. Iqaamadeyda waxay tiri qof kalaan siinaya oo Masri ah, si haddii aan waddankan wax uga soo baahdo aan si fudud qofkaas madaxiisa ugu iman karo. Iqaamadii qof kale siisay, labadoodii way baxeen. Carruurtiina wuxuu ku yidhi ayagaa Masar noogu imanayana soo booqanaya xilligii doonaa. Labadii waalid Masar bay iska aadeen. Labadii wiil marka Xuseen iyo Anwar umuurtaas waxay u ahayd faa'iido. Qaylo yartaa qolaan uga daran maqashay. Gurigii ay deganaan jireen bay ka faa'iidaysteen. Gurigii jaar ay awal ku jireen Soomaa, gurigii ay deganaan jireen bay labadii gabdhood keensadeen. Halkaasaa lagu waqti lagu qaadanaya oo lagu fegaaraya. Muddo yar markii la joogay haddana umuur kala dhacdo xanuun badan. Umuurtaas kale maxay tahay? Waxaa dhintay aabbihii laftii, odaygii macallinka ahaa. Malaha godkiisaaba Masar ka qodnaaba. Markuu Masar tego muddo yar joogayba wuu xanuunsaday, wuu geeriyooday. Hooyadii keliya halkaa ku nool marka. Hooyada marka biilkeeda way u diraan. Labadii wiil marka waxay go'aansadeen hadda inay isku guursadaan gabdhaha. Gabdhihii bay ka haysteen, way soo mehersadeen, kadibna caadi bay ugu wada noolaayeen. Midba guri gaar uu tegey, midna Masqad buu degey, midna wuxuu degay isla Masqad laakiin qayb kale, xaafad kale oo ka mid ah. Mudda la wada noolaa, noloshu way qurux badan tahay dabcan. Cafallah waxaa salafa intii hore ka horreysay guurka iyo sheekh iyo meherka, wixii halkaa la wada noolaa iyo wixii qaraafaad dhacayay iyo wixii qaraafiis ahaaba, dee kulley ayaga iyo allahood ma ogtahay. Annaga hadda shaqa noo taala iyo waxaynu hadda iminka ka hadli maaha, laakiin aduu markii dambe dawataasaayo la isguursadayba. Nolosha markay muddo socotay sanad ah oo wax waliba labadii wiil maqsuud, ganacsiyadoodii iyo hodheeladii ka shaqaynayeen iyo meeshii Kashmiir ahayd iyo wixii cirka iyo caadadka la marayo, oo Xuseen iyo Xalana isqabaan, Dumuuc iyo Anwarna isqabaan, baa maalin maalmaha ka mid a waxaa soo wacay, isku guri ma degana dabcan, ninkii Xuseen ah wuxuu soo wacay walaalkii Anwar. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Walaalkii wuxuu yidhi Xuseen waxa Anwarow, waxaan rabaa buu yidhi inaan arrin kuu sheego. Khalaas buu yidhi walaalkii, oo dulqaadkii baa iga dhammaaday, laga bilaabo saacaddan go'aan baan gaadhay. Wuxuu yidhi go'aankaad gaadhay muxuu yahay? Wuxuu yidhi gabadhan lagu magacaabo Xala madaxa iga gashay, way i wareerisay. Jacaylkii baa dhammaaday dabcan, markii hore dee karaashka laysku ahaa baa dhammaaday oo weji cusub baa soo baxay, real life wax la yidhaahdo baa soo baxay, nolol alxayaatu alxaqiiqiya. Kadib wuxuu yidhi marka waa iska furayaa buu yidhi, madaxa iga gashay, maalin kasta waxbay igu xujaynaysaa, kuma doonayo, kuma rabo, waa sidan bababa. Wuxuu yidhi markaan go'aan baa gaaray. Wuxuu yidhi khayr Allah ku siiye buu yidhi, qofaan ku doonaynin sooba aha meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Qofka haddaanu ku doonaynin iska furo dabeecaynka.
Wax islaax bayna naasa iyo walaalo dee gabadha maslaxo sidan samay midna muu dhihin. Wuxuu yidhi, maya, ma marba haddaanay ku doonaynin laysma bahdilo oo ma garanaysa ayadii maskiin layskama dhigo, dumarka layskuma maxaanaysiiyo, madaxeeda iska si. Waayahay buu ninkii Xuseen ah markiiba go'aan buu gaaray, gabadhiibuu furay. Gabadhii markuu furay, muddo yar uu joogayna Masar buu iska aaday. Wuxuu yidhi waddankanba sidiisaba, wuxuu yidhi maba doonayaba, anuu hooyadii baan u tegaya, xaggaasaan iska tegaya. Uu sacal iyo wuxuu dareemay xoogaa culays iyo gabadhii uu jeclaayo sidaa uga furantay iyo waxa. Gabadhii marka maxay samaysay ahayd Xala? Way isaga soo tagtay dabcan, waa la kala baxay soo maaha. Waxay kusoo noqotay Salaala. Salaala marka kusoo noqotay, marka meel koofeera bay ka shaqaynaysay, waa ka shaqa bilowday oo gabdha Philippines iyo kuwa dumar kaloo caadi waxa ay leeyihiin. Muddo la joogo, muddo dhowr bilooda markii la joogay, marka baa maalin maalmaha ka mid a waddankan marka Cumaan waxaa ku nool ninkii Anwar ahaa iyo gabadhii Dumuuc ahayd baa ku nool. Ayaga reerkooda u dhaqan yahay, laakiin Xala iyo Xuseen way kala tageen. Maalin maalmaha ka mid a marka baa waxaa la soo wacay gabadhii ahayd Xala, waxaa la soo wacay Dumuuc ahayd. Telefoon baa usoo dhacay, mase hadday qabatay waxaa lagu yidhi, "Soo Dumuuc maaha?" "Nacam, waa anigii." Waxaa kula hadlaya booliska. Okay, booliska ila hadlaya, maxaa laga rabaa? Saldhigga booliska kaale. Saldhigga booliska markay tagtay, waxaa la tusay gabadhii walaasheed ahayd Xala oo meyd ah oo dhowr midil lagu dhiftay, kadibna dharkana laga saaray. Dabcan miyaa lagu xadgudbay markii intaan la dilin ka hor? I don't know, yani ma garanayno, laakiin ayadoo noocaya keed way aqoonsatay, laakiin way shoogtay. Walaashay maxaa ku dhaxala, maxaa hele musiibada? Keed waxaa lagu yidhi, walaasha xagee kugu dambeysay? Waxay tiri, walaashay waxay ka shaqaynaysay bay tiri meel koofeera bay ka shaqaynaysay, magaaladan bay joogtay, caynkaa bay ahayd. Goormay kugu dambeysay? Waxay tiri, taqriiban anigu isku meel ma degenin, laakiin maalmo ka hor baa igu dambeysay. Gabadhii markaa ayada ahayd ay ahayd Dumuuc iyo ii sheeg ninkeedii qabay Anwar ahaa iyo eedadii, gabdhahan eedadooda ahayd, ayaga dhan saldhigaa la keenay, maadaama gabadhii cidda dishaan la garanaynin. Gabadhan waxaa la yidhi, ma cid baa cadaawad kala dhexaysay? May. Xilligaa 2004-tiina teleefanada caadiga ma badnaa, oo teleefanada guryaha ku jira iyo kuwa meela special laga dirsaday iyo waxa unbaa jira. Gabadhan marka wixii ku dhac waa la garan waayey cidda dishay. Dhakhtarkii waxau sheegay gabadhaas dhowr midi in lagu dhiftay oo midiyahaas ay u dhimatay. Sidoo kale wuxuu sheegay dhakhtarku gabadhan meesha meydkeeda laga helay inaanay ku dhiman oo meeshan la keenay, meydkeeda la keenay, laakiin wax kaloo tacadiya loo geystana male. Sidoo kalena wax kaloo fara iyo jirkeeda laga helana male. Baasaboorradeeda iyo dukumentiyadeeda waxoo dhan way wadataa, boorse waxaasoo dhanna halkaasana laga helay. Xala iyo ninkeeda Xuseen waa Anwar ahaa waa la wareystay. Yani Xala waa midda dhimatay, Dumuuc iyo Anwar waa la wareystay, eedadii waa la wareystay, waxago waa laga waayay. Gabadhii ahayd marka Dumuuc saayid bay murugaysan tahay: walaashay maxaa ku dhacay? Alla maxaa dilay? Xataa waxaa laga shakiyey gabadhan macluumaadkeedii iyo backgroundkeedii baa laga shakiyey, laakiin eedadan iyo ma garanaysaa ii sheeg Dumuuc laftoodu may sheegin. Booliiskuna ma weydiinin gabadhan miyaa la qabay iyo waxa lama weydiinin, cidna lama weydiinin. Ninka Xuseena marka wuu maqan yahay baa sug soomaa, Masar buu jiraa. Gabadhanna markii dee keligeed baa meel ku nooleed ay yidhaahdeen booliisku u sheegeen, ma sii dabagelin. Waxa laga shakisan yahay waxun baa la raadiyey. Meesha gabadha laga soo helay dee waa meel iska baadiya, duurka magaalada ah, xaafadii deganaa jirtay iyo koofeerkii ka shaqaynaysay, wixii baa la dabagalay, wax macluumaad waa laga waayay. Gabadhan ciday wax kala dhexeeyeen iyo qof dilay iyo qof u hanjabi jiray qalaas ma jiro. Okay, sheekadu markay halkaa marayso marka baa waxaa dhacday ninkii Anwar ahaa baa maalin maalmaha ka mid a saldhigga yimid. Anwar marka iyo xaaskiisa Dumuuc waxaa la yidhi, maadaama baaritaan uu socdo, waddanka kama bixi kartaan oo waxbaa la xaqiijinaya, adinka laftiina su'aala laidin weydiinaya. Qof markii la garan waayo cidda dishay, waxaa su'aala la weydiiyaa dadkii ugu dhowaa. Anwar baa marka maalin wuxuu yimid saldhigga, wuxuu yidhi, xaaskaygu saa'id bay murugaysantay, Dumuuc walaasheed baa dhimatay, cidda dishay lama garanayo. Marka waxaan rabaa buu yidhi intaan iska safarnoo baxno inaan aadno waddanka Kuwait, ee waddanka Jordan inaan tagno ama Urdun tagno, oo halkaan iska aadno, faamiladeennii wixii aadno oo waddankaba isaga tagno. Waxaa la yidhi marka waa fasaxantiin, maadaama aan laga shakisananta ayaga oo gabadhana waa walaasheed, ninkan qof ka dhintana waa dumaashadii, labadood waa la fasaxay. Yaa kaliya waddanka joogta? Eedadii baa joogta. Eedadii baa su'aalo la weydiiyey, ayana waxay tiri, gabadhayda ma garanaya tiri wax ku dhacay. Mararka qaar bay ii iman jirtay, meel koofeer ka shaqayn jirtay, guri gaaray deganeed.
Okay baa la qoladii koofeerka la wareystay marka si xoog leh loo wareystay iyo gabadhii ahayd, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, Dumuuc. Gabadhan yaa ugu dhawaayo ama saaxiib la ahaa ama xiriir uu kala dhexeeyey? Labadii qoloba waxay sheegeen marka, qoladii koofeerka iyo Dumuucba waxay sheegeen gabadhan inuu xiriir la lahaa nin Bangaladesh ah oo lagu magacaabo Maalik. Ninkii baa la raadiyey marka, Maalikii baa la raadiyey. Maalik sawirkiisana lama hayo, telefoonkiisana lama hayo. Ayagii baa la yidhi marka, ninkii ma garanaysaan? Ma garanayna bay yidhaahdeen muuqaalkiisa, laakiin in Maalik la yidhaahdo, Bangaladesh uu kasoo jeedo, xiriir ula lahay gabadhan, isla socdeen oo isku dhadhawaayeen oo crush isku hayeen baynu ognahay. Maaligii baa laga shakisan si xoog leh, laakiin dal iyo dabad waa laga raadiyey gabadhay, telefoonkeedii iyo xogaheedii wixii baa la dabagalay. Telefoon dabcan guriga ay deganeed ku jiray oo ay kala hadli jirtay dadka. Maalik waa la garan waayey. Ciidda gabadhii dishay Xala ahayd waa la garan waayey. Maaligaasaa laga shakisan yahay, laakiin oo kasoo jeeda waddanka Bangaladesh. Gabadhii Dumuuc ahayd iyo ninkeedii Anwar way iska safreen, waxay waddanka u yaallay bay qaateen, waxay iska aadeen Jordan bay iska aadeen. Ninkii Xuseen ahana wuu maqan yahay, wuxuu jiraa waddanka Masar buu jiraa. Cidda gabadhii dishay waa la garan waayey. Kiiska marka wuxuu iska noqday didul majhuul dee. Nin Bangaladesh xiriir la lahaa, ninkiina waa la waayey. Akiid ninka haddii la helo gabadhaas cidda dishay baa la ogaanayaa inuu asaga yahay baana suurtagala. Haddii ninkaa la waayona khalaas dee, wax macluumaada iyo waxba toona lama oga. Muddo sanad ayaa la joogay marka kiiska wuu iska xidhmayba. Xala cidda dishay oo midiyahan la dhacday oo kabo kaga siisay waa la garan waayey. Sidoo kale kiiskan kiis tuugnimo maaha. Gabadhan boorsadeeda waxaa ku jirtay lacag baa ku jirtay, dahab bay xidhnayd, waxaa dhan lagama qaadan, ayada unbaa la dilay. Waxaa meesha ka cad marka ama masayr ahaan in loo dilay ama caro iyo xiqdi loo hayay oo qof uu ay wax ka dhexeeyeen oo u xanaaqsanaa inuu dilay. Muddo sanadaa la joogay, dadkina waa iska kala safreen, kiiska waaba la iska iloobay. Ninka Xuseen xaggaasu jiraa, labadii kale waxay joogaan Urdun, eedadii unbaa waddankan degan. Sanad markii la joogay, la yaabka qisadu weli mau bilaabanaya, ha caajisin, waa ku ogaaniya, degdega ku aqaanaa, degdeg ma jiro. Qisada weli ma bilaaban, bal la yaabka waxaad u malaynayso maba ahaba, sidaad u malaynayso maaha. Sanad markii la joogay baa saldhiggii booliska ee kiiskan faraha ku hayay baadhayay waxaa la bedelay taliyihii. Taliyo cusub markii la keeno, marka saldhigga loo soo bedelo, wuxuu bilaabaa inta badan dardargelin, xamaasad buu kusoo galaa shaqada. Taliyihii marka wuxuu yidhi wax alle iyo wixii kiis yaalla saldhigga oo horey loo xallin waayey ama cidda ka dambaysa la garan waaya laga keeno. Kiisaskii loo keena marka maxaa ka mid ah? Kiiskii Xala baa ka mid ah. Kiiskii Xala markii loo keeno aqriye kiiskii oo aqriyo xagga aqriyey baa wuxuu arkay hal aragti oo la yaab leh, macluumaad la yaab leh buu arkay. Macluumaadka la yaab kale maxay yihiin marka? Gabadhan lagu magacaabo Xala, yacni waxaa qabi jiray, hore u qabi jiray ninkan Dumuuc qaba walaalkiis baa qabi jiray. Yacni asaga hore wuu ogaa, booliiskuna way ogaayeen inay Xala iyo isla dhasheen, Dumuuc isla dhasheen, Dumuucna uu qabo Anwar. Laakiin gabadhan lagu magacaabo Xala inuu horey u qabi jiray nin la dhashay Anwar muu ogeyn asagu. Okay buu yiri, war fiican buu yiri. Wuu orday, wuxuu tegey markii eedadii buu tegey, gabadha eedadood, gabdhaha eedadood. Wuxuu ku yidhi, waraysigeediina dabcan meeshuu yaallaa, wuu akhriyay asagana. Kuma cadda marka waraysiga horey uma sheegin maamadani in gabadhan la qabi jiray. Wuxuu ku yidhi, maxaad u qarisay buu yidhi gabadhan inuu qabi jiray nin la dhashay Anwar, ama Dumuuc ninka qaba nin la dhashay inuu gabadhan qabi jiray, maxaad u qarisay? Da waxay tiri, maan qarin bay tiri, cidina ma weydiinba. Ninka magaciisa noo sheegay. Waxaa la yidhahdaa Xuseen baa la yidhaahdaa. Okay, kiiskiibuu sii akhriyey, sii akhriyey, wuxuu arkay sidoo kale Xuseenkaas iyo gabadhu markay kala tageen, gabadha iqaamadeeda iyo nidaamkeeda waxaa mas-uulka ahaa Xuseen baa mas-uulka ahaa. Xuseen markay kala tageen marka iqaamadeedii inay ku wareejisay gabarh meel koofeera leh oo mas-uulka ah inay ku wareejisay buu ogaaday ayadana, oo iqaamadeeda waddanku dee qofka markuu waddanka joogo iqaamadiisa iyo kafiilnimadiisa, qofka kafiilka ka noqonaya ama wuxuu noqonaya qof uu u shaqeeyo, ama wuxuu noqonaya qof faamilkiisa ah oo meesha kaga soo horreeyey, ama wuxuu noqon karaa qof qaba oo gabadhaas intuu soo dhoofiya isagu qaba. Marka Xuseen baa mas-uulka ahaan jira oo kafiilka ahaan jiray gabadha. Kafiilnimadii kadib markaa waxay xogteedii iyo iqaamadeedii u wareejisay oo kafiil ka dhigatay gabarh koofeer meesha ku leh. Gabadhii buu tegey markaa, wuxuu yidhi, maxaad ka garanaysaa sheeg Xala? Waxay tiri, wallahi gabadh wanaagsan bay ahayd oo shaqa dadkan shaqa taga ah shaqada ku fiican, shaqa toori baa la yidhaahdaa, caynka u fiican oo.
Cidda dishay iyo waxa noocaa wax ma ka garan? May, bay tiri, war iyo wacaalba kama hayo wallaahi. Gabadhaas ciday wax kala dhexeeyeen iyo ciday isku dhexsanayeen ma jirto. Yay xiriir la lahayd oo saaxiib gaara lahayd? Wuxuu ku tiri nin Bangaladesh oo lagu magacaabo Maalik baan maqalnay inuu ay saaxiib la ahaydoo. War wuxuu yidhi ninkaas waa la waayey, war kama haynaya. Shaqaalaha koofeerkan ka shaqaynaya qof gaar oo ay saaxiib ahayeen ma jirtaa? Nacam, bay tiri, gabadh Filibiinis ah, Filibiin ka soo jeeda bay saaxiib ahaayeen. Gabadhii buu yeeray markaa, wuxuu yidhi halaygu yeeray. Gabadhii Filibiiniyadda ahayd buu wareystay, wuxuu ku yidhi Xala maxaad ka garanaysaa? Waxay tiri Xala gabar wanaagsan bay ahayd oo sharaf leh oo dhowrsan oo shaqada ku fiican oo caynkan oo qof xun may ahayn oo dadka iskumay dhici jirin. Wuxuu yidhi adiga goormay kugu dambeysay? Waxay tiri wallahi iyadoo shaqada joogtan baa igu dambeysay, mar qurun baa la waayay, meelay ka baxday iyo meelay ka dhacday. Kadibna saacaday kadib waxaan ugu maqaalaa in meydkeeda laga soo helay duleedka magaalada. War fiican buu yiri. Ma og tahay ciday saaxiib kale lahayd waxa iyo wax uga barayfada iyo waxa? Maya, bay tiri, wax gaara kama ogi. Nimankan marka waxay wataan sawirkii Xala bay wataan. Waxay wataan sawirkii Xala oo markii kii baasaboorkeeda ku dheganaa iyo kii meydkeeda markii lasoo helay. Nimankii marka ninkii dambibaaraha iyo nimankii la socda ayagoo raba inay isaga tagaan meesha koonfeerka ahayd wax xoga ka waayey baa gabadhii Filibiiniyaddeed waxay ku tiri ma i tusi kartaan sawirka aad wadaan? Sawiradan aad wadaan ma i tusi kartaan? Te waxay ku yidhahdeen maxaan kaa tusanaa? Meydka ma ku tusanaa sawiradiis? May, bay tiri, sawirka inaan fiiriyaan rabaa, anugu wax ka ogaadaan rabaa, sawirka ma i tusi kartaan? Ninkii uu la yaabay, kadibna wuxuu yidhi waryaahe, sawirka markay aragto waxaa laga yaabaa wuxuun inay soo xusuusatee. Sawirkiiba tusay. Sawirkii marka gabadhu way qaawan tahay, gabadhan lagu magacaabo Xala meydkeeda markii lasoo helay dabcan kartoon iyo waxyaabahan isheeg bullarkaabaa lagu qariyey jirkeeda meelihii xasaasiga, laakiin qaarkeeda qaybaha hore jirkeeda iyo madaxeeda iyo waa iska bannaan yihiin, qaawan yihiin. Sidoo kale feeraheeda iyo waxaas way qaawan yihiin. Gabadha marka sidaa u eegta waxay tiri may, bay tiri, may, suurtagal maaha. Tii Bangladeshka ahayd waxay tiri may, tii ahayd Filibiiniyadda wuxuu yiri may, maxaa laga wadaa, maxaa ka wadaa? Waxay tiri gabadhan maaha, bay tiri, Xala ma aha. Wiyaab, wuxuu yiri maxaa ka wadaa maaha Xala? May, bay tiri, Xala maaha gabadhan. War waxaa miyaad waalan tahay, buu yidhi ninkan, gabadhan dhimatay sanad ka hor dhimatay qabriga ku jirta waa Xala oo dhimatay, Dumuucna way safartay, walaasheed way safartay. May, bay tiri, may, gabadhan maaha Xala, gabadhan meydka haddaad wadaan Xala ma aha. Wuu yaabay, wuxuu yidhi maxay tahay marka, maxaad ula jeedaa, ma qof waalan baa tahay adigu? May, bay tiri, ma waalin, caadi baan ila hadlaya, gabadhan Xala ma aha. Yay tahay, buu yidhi markaa. Waxay ku tiri gabadhan waa Dumuuc. Yaa war Dumuuc waa tii safartay oo Anwar uu qabay oo waddankan aaday so. May, bay tiri, may. Waayahay, wuxuu yidhi marka maxaa u daliila warkaaga, seed ku garatay adu qofkan qof dumara oo haddana meyda oo labadan gabdhood oo isku ekaan, seed ku garatay in gabadhan ay tahay Dumuuc inay tahay? Wuxuu tiri waxaan ku gartay, bay tiri, Dumuuc waxaa jirta, bay tiri, tattoo baa jira, tattoo jirkeeda marsanaa baa jira. Tattooga horta in la marsado, qofku marsado asagoo muslina, maxay tahay xukunkeedu, muxuu yahay? Ma xaaraanba, ma karaahiya? Carabta waxaan arkaa weliba Ciraaqiyiinta qaar badan oo ka mid ah asagoo gacmahan iyo meelaha ugu dhaashan oo u marsan baan arkaa, weliba nimanka xataa. Marka muxuu yahay xukunkeedu, maxay tahay arrintaas? Bal dadka culuumta diintii waxaa yaqaanay halkan ku jira baa arrintan uga jawaab. Almuhim waxay tiri marka gabadhan maaha Xalaa, bay tiri, tattoogan u marsane feeraheeda ka muuqda, bay tiri, aniga u mariyey, bay tiri, tattoogan maalmo ka hor baan u mariyey. Tattoogan waxay tiri mustaxiil bil ka badan ma marsanaan karo qofka, wuu baaba'ayaa, qofkaas maydhanaya, qubaysanaya, wuu ka baaba'ayaa. Marka waxay tiri tattoogaasaa u daliila, bay tiri, waana Xala waana Dumuuc. Waxay tiri Xala gabadhan la yidhaahdo xasaasiyad bay qabtay, bay tiri, jirkeeda xasaasiyad buu qabay, marka looma dhoweyn jirinba, maba imarsan jirinba, waxaan lagu magacaabo sheegeen cilaanka iyo tattooga iyo xinaha ma imarsan jirin. Waxay tiri hal mar baa la isku dayay in loo mariyo, markiina xasaasiyad bay ka qaaday, gacan baaba gubatayba, far baa ka gubatay. Marka waxay ka okay, macluumaad dahabi ah. Wuu iska soo baxay, xogtaas soo qortay, wuxuu yimi markaa saldhigga boolisku yimi. Saldhigga booliska markuu yimi baa wuxuu yidhi ha laygu yeeray, buu yidhi, maamadii dhashay. Wuu yaaban yahay marka asagu. Maamadii dhashay ha laygu yeeray, buu yidhi, maamadii eedada u ahayd gabdhahan ha laygu yeeray. Maamadii baa loo yeeray, wuxuu ku yidhi gabdhahan Dumuuc iyo Xala ma jiraan, buu yidhi, waxaad ku kala garanaysa muuqaalkooda, jirkooda, astaan masalanba wejiga iyo magacyada iyo markii laga soo tago jirkoodan kale, ama farahooda ha noqoto ama ha noqoto gacmahooda ama lugahooda ama jirka qaybihiisa kale.
Waxaad ku garanaysaa gabdhahan? Haabay tiri, gabadhan lagu magacaaba Xala far baa ka gubnayd, far bay xoogaa haar ku lahayd oo beri hore xasaasiyadii waxaantay si ku noqdeen bay qalashay fartaas. Okay, ninkan marka xoogaa wuxuu dareemayaa maamadan wararkeedu inay iskhilaafsan yihiin, oo markii hore waraysigii koobaad la waraystay waxay sheegtay, yani may sheegin oo faahfaahinta kuma darin gabadhan in la qabay, lagu magacaabo Xala in la qabi jiray oo nin Xuseen la yidhaahda uu qabi jiray. Markii dambe haddana su'aalo mar kale uu weydiiyey, hadalladeeda xoogaa sibay ahaayeen. Okay buu yiri, waxaan rabaa buu yidhi inaad isiisid telefoonka ninkii Xuseen ahaa. Xuseen gabadha ninkii qabi jiray telefoonkiisa rabaa in la ii raadiyo. Xuseen Masar buu joogaa. Markaa telefoonkii Xuseen buu qaatay, Xuseen buu wacay. Wuxuu ku yidhi, "Salaamu calaykum Xuseeno." Wuxuu yidhi, waxaa kula hadlaya nin dembi baadha ah. Horta ma maqashay buu yidhi in gabadhii aad qabi jirtay Xala ahayd inay dhimatay? Wuxuu yidhi, nacam buu yidhi, haa, Allah yarxamha, way dhimatay, laakiin aniga ayadu waan kala baxnay oo intii nooleed baan kala dhammaanay. Marka haddii Ilaahay ha u naxariisto oo muslimka Ilaahay dhintay bay ila siman tahay. Wuxuu ku yidhi marka, adiga wax dembiga kuma haysano, laakiin su'aalaan rabnaa inaan ku weydiino. Su'aasha koowaad aan ku weydiinayna waxa weeye buu yidhi, gabadhaada ma taqaanay buu yidhi cabirkeedii, dhererkeeda ma taqaanay? Ninka faylkii buu haystaa. Marka qofkan meydka markii taxaliilka lagu sameeyey, masalan bada'aadeeda la qiyaasay, timaheeda noocay ahaayeen, dhererkeeda la qiyaas, la cabiray, wixii dhan waa la hayaa. Gabadhaadii xaaskaaga ahaan jirtay ahayd Dumuuc ahayd Xala, ma taqaanay buu dhererkeeda, weight yani ma taqaanay? Ha, okay. Wuxuu ku yidhi haa, waxay ahayd buu yidhi 1 mitir 73. Yani aad bay u dheertay, soo maaha? Aad bay u dheertay, 1 mitir iyo 73 wey. Okay, wuxuu ku yidhi marka, su'aal labaad baan ku weydiinayaa, gabadhan may marsan jirtay tattoo-ga iyo xina? May buri, mustaxiil buuri, weligeed may marsan buuri wax tattoo la yidhaahdo. Xaaskayga gabadhii ahaan jirtay ahayd Xala tattoo weligeed ma marsan. Okay, wuxuu ku yidhi su'aal saddexaad baan ku weydiinaya, ma garanaysaa buu yidhi cabirka kobaha ay qaadan jirtay? Naxan buu yidhi, haa, dhowr jeer baan kaba usoo iibiyey, hadiyad ahaan ugu keenayoo waxay inta badan xiran jirtay koba 41 ah, wax nuuxaya. Waa kobaha iminka anigu aan xidhadey haddaan ahay wiilkiina 20 jir baan, laakiin kobaha caynkaa qaata anugu 42, 41 waxa nooca kobahaas noocaas qaadan jirtay. Okay, waad mahadsan tahay buu marka Xuseen, Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo, waa mahadsan. Taqriirkiiba ku noqday markaa mase qofkan meydka ee meesha yaalla xogtiisa markii la akhriyey, horta cabirkiisa waa 1.70, 1 mitir iyo 70. Wuu khilaafsan yahay cabirkii ninkan xaaskiisa uu ku sheegay. Ninkan xaaskiisa wuu yaqaanaa, intaa jeer bay meel isku raaceen, cabir bay wada tageen, miisaan bay wada fuleen, meelo kale dee mudday hal sano isqabeen. Okay, wuxuu yidhi markaa tattoo-gina waa lagu arkay, Xalana tattoo may qaadan, may jirkeeda lama mari jirin. Xala marka tilmaanta hooyaduna ay ka sheegtay, Xuseen uu ka sheegay, waxay ahayd inay far ka gubneed, soo maaha? Farihii baa la eegay, mase meydkan farihiisa midna kama gubnaa. Koobihii baa la eegay marka qofkan uu xiran jiray, wuxuu xirtaa koba 39 ah, wax noocaya wuu xidhaa, 40 ma gaaraya. Khalaas baa la yidhi, khalaas, khalaas. Xog baa halkaa ka soo baxday, qofkan waxaa laga shakisan yahay la dilay ee dhintay inuu yahay Dumuuc. Laakiin sidee ku dhacday Dumuuc sootii ninkeeda uu qabay oo isla socdeen oo ayaga faraxsanee waddanka intay ka baxeen ay Jordan hadda ku nool yihiin? Suurtagal ma tahay? Sida kale baasaboorada qofkana waa Xala, qofkan dokumentiyadiisa markii lasoo helay meydkan Xala ku wada qoran, sawiradii baasaboorkii wixii oo dhanba. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay buu yidhi maamadii gabdhahan eedada u ahayd hala ii keeno. Maamadii baa la keeno. Wuxuu yidhi waxaad ii sheegtaa buu yidhi xogtaad og tahay, hadalkaagan ka shakiyey, waxaan rabaa inaad warka ii caddaysid. Gabdhahan maxaad ka og tahay? Gabadhan dhimatay ma Xala mase waa Dumuuc? Warkii maya, Xala maya. Muddo 10 beri ayuu saldhigga booliska ku hayay. Subax waagu badhyaba dhegta kusoo dhegaya, 150 su'aal buu weydiinayay. Qofka dhintay magaciisa ii sheeg, adigu maxaad ka og tahay, ma Xala ma Dumuucba? Markii dambe way qaraxday, dulqaadkii baa ka dhammaaday, hurdo iyo harsi male. Habeenkii waa lagu soo saaray, subaxdii waa lagu soo saaray, 150 su'aal baa lagu dilay. Way hadashay markii dambe marka sheekadii oo faahfaahsan bay sheegtay oo dhammaystiran. Sheekada faahfaahsan markaan wax kan kaaga bilaabaa marka waa su'aal. Waxaan kaaga bilaabayaa nimankan iyo gabdhahan markay isguursadeen bilowga hore isku meel bay ku noolaayeen. Intaanay toos isku guursanin isku guri bay deganaan jireen bilowga hore noloshooda.
Xuseen iyo Xala iyo ma garanaysaa, ilaa hadda qofka dhinta kuma sheegin ciduu yahay, laakiin yani dib baad ka ogaanaysaa. Xuseen iyo Xala isqaba iyo Dumuuc iyo Anwar isqaba, isku guri bay ku noolaan jireen. Isku guri markay ku noolaan jireen marka baa waxaa dhacday shaqada ninba mar buu ka iman jiray, isku mar kama imaan jirin. Xuseen baa marka qaar soo hormari jiray, marka qaar Anwar baa soo hormari jiray. Anwar marka labada gabdhood waxaa saa'id usii qurux badneed Xalaa, sii qurux badneed Xala. Iyo marka waxaa iska kaftami jiray marka qaar Xuseen baa iska kaftami, waxaa iska kaftami jiray Anwar oo gabadhan kala qaba Dumuuc. Sidii la isaga sheegsheegsanaya, ugu dambeyn way isfahmeenba. Gabadhii uu qabay walaalkiis Xuseen iyo Anwarkii baa isfahmayba, wiil nin iyo dumaashidiis baa isfahmay. Xidhiidh baa halkii uga bilaabmay, xidhiidhkaasoo ah qaraabiid iyo qaraafiisi. Ogow oo gabadhan kaluu qabaa tii kaloo xiriir la yeesho walaalkii uu qabay. Muddo markay isqabeen, gabadha waxayba saa'id u jeclaatayba Anwarkii, Xuseenkii way ilowdayba. Kadibna way kala guureen, ayadoo laba guri oo kala fog la degan yahay bay halkaa uga soo jaqabsan jirtay oo soo aadi jirtay Anwar, oo xiriirkoodu socday. Haddaba xiriirkaas markuu muddo socday marka baa gabadhii waxay go'aan ku gaadhay inay Xuseen iska furto oo toos igu soo wareegto ninkan lagu magacaabo Anwar. Arrintaas markaa laba caqabadood baa ku horgudban. Caqabadda koowaad waxa weeye horta gabadhan iyo Anwar inay soo kala tagaan, Xuseen gabadha inuu furo. Lambar labo, hadduu Xuseen soo furo xataa, ninkan lagu magacaabo Anwar walaasheed buu qabaa, iyada walaasheed buu qabaa. Mustaxiil. Markaa waa inuu Anwarna uu furaa gabadhan ama si kale looga takhalusaa lagu magacaabo Dumuuc. Horta markii hore waxaa laga bilaabay step one-kii, ninkii Xuseen ahaabaa furiin laga dalbaday. Xuseenkii markii madaxa ka gashay oo uu garan waayey waxay doonayso iyo waxay ka rabto iyo waxay diidanta, maalin walbay ku dhega hadlaysa, ugu dambeyn wuu iska furay, waddankan uu iskaga baxay, Masar buu aaday. Xaaladii markaa ninkii ma xiriir la leedahay soo maaha, duurkaasa laisku arkaa, meelahaasa waqti lagu qaataayo. Waxaa heshiis lagu gaaray haddana in laga takhaluso gabadhan lagu magacaabo Dumuuc. Dumuuc haddaba sidee looga takhalusaa markaa? Ninkan hadduu furo oo gabadhan intuu furo uu tan hore ka guursado, waa laga shakinayaa oo labadan gabdhood baa kala dhimanaya. Gabadhan marka waa in laga takhalusaa sideedaba oo si kaartaa looga takhalusaa jahnabiyad ah. Maxaa la sameeyey markaa? Eedadii bay la hadashay. Waxay ogaatay gabadhan lagu magacaabay Xala hadda ka hor eedadeedan inay ayadoo Ciraaq ku nool inay gabadh saaxiibadeeda nin ka dulqaaday oo ay qiyaamaysay bay ogaatay, oo kaarta la yaab laygu dulqaaday weliba. Eedadeed bay timi, waxay tiri: "Eedo, waxaan ku siinayaa," bay tiri, "lacag $16,000 ah." Lacagtan yaa bixinaya marka? Waxaa bixinaya Anwar baa bixinaya. "Lacagtaasaan ku siinaya, waxaan rabaa," bay tiri, "inaad hawl yar ii qabatid." "Oo maxaan kuu qabanayaa?" "Waxaad ii qabanaysaa," bay tiri, "shaqadii hadda ka hor aad samaysay, saaxiibaddaa ku samaysay ee khiyaanada aad ka dulqaaday ninkii jeclaa, taasoo kale aan rabaa inaan sameeyo." "Oo yaad ku samaynaysaa marka?" "Waxaan ku samaynayaa," bay tiri, "Dumuuc baan ku samaynayaa." "Sidee laakiin?" Waxay tiri: "Si kale suurtagal umaha," bay tiri, "Dumuuc inaan kow kaga siiyaan rabaa, lacagtana qaado." Waxaa la yaab leh markii eedadii hore ka ogolaatay, waxay tiri: "Waa diyaar, laakiin kaarta waa inaad samaysaa," bay tiri, "jahanabiyad ah." Maxaad samaynaysaa? Gabadhan ayada kowbaad kaga siinaysaa, markaad disho baasaboorkeeda iyo xogteeda dhan waad qaadanaysaa, adaa qaadanaya. Marka qof ka dhintay adigaa lagu malaynaya, hadhowdii adigaa lagu moodaya qofka dhintay. Ayadana waxaad siinaysaa baasaboorkaaga, xogtaada, waana ka qaad, saasa ku kala bedelanaysaan. Maxaa lagu bilaabay marka? Guriga eedadan in lagu fuliyo missionka. Maalin maalmaha ka mid eedadii baa soo wacday. Waxay soo wacday gabadhii Dumuuc ahayd. "Hello, xamuusee tahay? Beryahan waan xanuunsanahay, ma og tahay? Odaygii baa wuxuu igu noqday oday jinni oo qaab daran, wuu igu qaylinaya, waa isku dhacsannahay. Marka waxaan rabaa idinkaa gabdhahaygiia inaad ii timaadid, gabadhaydii Dumuuc, waan ku jecelahay, gurigaygu kaal." Dumuucdii way soo baxday markaa tiri: "Bal eedda soo fiiri, bal maxaa ka siiya ninkan jinni muxuu ahaa?" Gurigiiba timi. Gurigii markay saa usoo gashay, wax yar joogtayba waxaa ka soo daba gashay Xala. Xala markay soo gashay ayana: "Hala, soo dhowo gabadhaydii." Marka may shalaysan, waxay istiri ayadana waxaa wacday eeddaa wacday, oo maadaama labadaba ay eedadii intaa labadiinaba. Laakiin wax yar markay joogeen, Anwar baa soo galay, ninkeedii Dumuuc ninkeeda. Way yaabtay markaa. Anwarna muxuu ka soo doonay meeshan? War maxaa jira? Maa magaca iska caadiyo meeshan imid oo inaan adiga kusoo firiyo baan rabay, inaad guriga nabad timid iyo in kale. Iyo meeshii soo galay isaguna. Okay, xoogaa yar markii la joogo haddana waxaa soo galay odaygii qabay eedadan baasna soo galay. Odaygii markuu soo galay marka gabadha way yaabtay. Odaygan waa tila lahaa, odaygan iyo eedda way isku dhacsan yihiin. Markuu yimi waaba koob shaha loo shubay, wayba dhoola cadaynaysaaba.
Ninkeedu muxuu soo doonay? Xaala maxay soo doontay? Meesha cabaar la joogay, wuxuu yidhi Anwarkii baa gabadhii la hadlay. Markaa waa las eegaya, cabaar baa la aamusnaa, indhaha laska wada eegay. Xala way yaaban tahay Dumuuc. Wuxuu ku yidhi, intuu saa indhaha uga fiiriyay buu ku yidhi, "Dumuuc, waxaan rabaa wax yar inaan kuu sheegay, hal mar ma istaagi kartaa?" Sida ay u sii istaagaysa Dumuucba, waxaa gadaal kaga soo booday Xala baa kusoo boodo, labada gacmood ku dhegtay. Asna wuu ka daba yimi, xarig baa labadii gacmood gabadhii looga dhuujiyay. Way qaylisay, laakiin ninkii Anwar ahaa midi buu la soo baxay, wuxuu u dhiibay Xala. Mididii bay ku buubsiisay dhegta, qoorta, meel kasta midida ha ka gelisay. Gabadha way qaylinaysaa. Marka asagii bir culus buu sanka iyo afka iyo meesha oo dhan kaga dhiftay si ay u aamusto. Sidii marna midida loogu dilayey, marna afka wax looga dhifanayay, gabadha kawbaa lagaga siiyey. Way yaabantay, sababta loo dilaya ma oga Dumuuc maskiintii. Markii la dilay markaa, weliba intii la dilay, waxay sameeyeen qorshe kaloo la yaab leh. Shay waxay sameeyeen sida burka oo kale ama daqiiqdoo kale oo meelihii dhiigu ka iman lahaa baa sidaa loo marinaya. Dhiigga markaa horuu ka qalalaya si guriga aan dhiig usoo gaarin. Waxaasaa la marmariyey. Odaygii qabay eedadii iyo eedadii lafteeda way daawanayaan. Weliba odaygan iyo eedada waxay leeyihin wiil yaro 7 jir asagana u jooga, wuu daawanayaa. Waxaa dilaya labadan qofaa dilaya. Dabcan eedada lafteeduna qayb bay ka tahay meshika, qayb ka tahay, laakiin gacanta lamay gelin. Okay, sheekadu markii halkaa maraysa, markaa gabadhii kow lagaga siiyey, xogteedii oo dhan iyo dukumentiyadeedii iyo aqoonsigeedii wixii oo dhan waxaa ka qaadatay Xalaa ka qaadatay. Boorsa waxaa loogu cabeeyey Xala aqoonsiyadeedii iyo waxeedii oo dhan iyo dahabkeedii wixii oo dhan. Kadibna meydkii baa la qaaday, duleedka magaalada lagu soo tuuray. Duleedka magaalada markii lagu soo tuuray, marka saacado kadib wiilal iska socdo oo meelaha raba inay saxaraha soo joogjoogaan meydkii arkay, kadibna booliska soo wacay. Booliiska markii lasoo wacayna, khalaas de qofka meydkaa lasoo helay waaba Xalaaba, Xala weyba qofka meydka. Waxa kaliya sirtan lagu ogaaday marka gabadhii Filibiiniyadda ahayd markay tiri Xala tattoo may marsan jirin, gabadhan tattooga u marsan yahay waa Dumuuc. Sirtii waxaa kashafay tattoogaas. Okay, hadda marka waxaa la rabaa cadaalad in la wajaho. Maamadii baa la hayaa hadda kaliya, soo maaha? Cid kale gacan laguma hayo. Ninkii odayga ahaa ee ahaa Anwar iyo xaaskiisii gabadhii Xala, labadii gacan ku dhigle ugu waaweynaa, waxay ku maqan yihiin waddanka Jordan bay ku maqan yihiin. Maamadii xabsiga ku jirtaa. Waxaa la sameeyey marka, waxaa la rabaa ninkii in lala hadlo, lasoo lagu sameeyo wax lagu magacaabo shirqool lagu sameeyo ninkii ahaa Xuseen, halkaa laga waco Xuseen. Marka shirqo Xuseen yaa dhihina Anwar, si loo keeno waddankan Jordan oo loo soo shirqoolo, waddankan loo keeno Cumaan, waxaa loo baahan yahay marka hore in hal shay la sameeyo. Waxaa la wacay Xuseen oo Masar jooga. Ninkii wuxuu sharaxay xogtii oo dhan. Taliyihii boolisku wuxuu yidhi, adigaa lagu qayaamay, dhibanaha koobaad waa adiga, xaaskaagii aad iska furtay iyo dhibaato walaalkaabaa ku qayaamay, sheekadu waa kidaa kidaaga. Marka wuxuu yidhi, qofka dhintayna Xalaa maaha buu yidhi. Xala oo ku qayaantay, walaalkaa ku qayaamay, maskiintii la dilay. Waxaan kaaga baahanaya buu yidhi hal shay oo kale. Horta adigu waa inaad noo timaadaa marka hore, tigidkaaga wax dhan waan bixinayna, adiga horta Cumaan noogu kaale. Ninkii markiiba diyaaraddu soo qaatay, wuxuu yimid Cumaan. Wuxuu yidhi, shaqada koobaad aad ii qabanayso, Xuseenow, waa inaad wacdaa hooyadaa. Hooyada horta waddankaa keen. Waxaa laga yaabaa hooyadaa intay macluumaad maqasho ama war kusoo dulduulo inay yacni sira iyo naga kashiftaa laga yaabo. Hooyadiiba wacay, wuxuu yidhi, hooyo, waxaan joogaa Cumaan baan joogaa, marka waxaan rabaa dalxiis iyo meelihii aad ku noolaan jirtay waayadii hore iyo wixii baan rabaa inaan kusoo tuso, tigidkaaga waa diyaarsanayso. Hooyadii tigidkiiba hore kasoo goosatay, Cumaan bay timi. Labadii hadda Cumaan baa lagu hayaa, soo maaha? Hooyadiina meel gaara la dejiyey, ninkii Xuseen ahna meel gaara. Xuseen buu ninkii dambaaraha u yimid, wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi intaad telefoon qaadatid oo la hadashid ninkii Anwar ahaa, inaad ku tidhaahdid hooyo way xanuunsan tahay, shil bay gashay, Cumaan bay joogtaa, waa geeri iyo nolol bay u dhaxaysaa. Telefoon marka muddooyinkaas lamay hadlin oo xataa waxay ku dirireen maqaayadii iyo ganacsigii waxay ku dirireen. Marka Xuseenna Masar iska jooga, ninkiina wuxuu galay waddanka Jordan. Telefoon buu qaaday isagoo ooyaya, wuu la hadlay ninka Anwar ahaa. "Anwarow, hooyo shil bay gashay." Kadibna wuxuu yiri, maxaa dhacay? Oo waxa waddanka Cumaan bay joogtaa, shil bay gashay oo musiibo, isbitaal ay ku jirtaa, geeri iyo nolol. Waxay tidhi wiilkayga inaan arko maahane si kale. Wuxuu yiri, waa haddaan tigid soo goosanay si degdeg ah. Wuu soo baxay, tigid buu soo goostay. Madaarka Masqad markuu sidaa uga soo degayba, dhakab, boolis baa meesha taagnaa, dhegtaa lagu dhegay, waa la qabtay Xuseen. Marka hadda wuxuu gacan ku jiraa ninkii Anwar ah, soo maaha? Maamadiina hore gacanta lagu hayay. Waxaa maqan ra'sul mudabarkii koowaad.
Qofkii kiiska oo dhan ba ka shaqeeyey, dembiilihii koobaad baa maqan, waa Xala. Xala marka see lagu keenaa? Xala si loo soo shirqoolo waa in la adeegsadaa ninkan lagu magacaabo Anwar oo xaaskiisuu la hadlaa. Anwar oo taliyaashii booliska hortaagan waxaa lagu yidhi, intaa telefoon qaadid, si dabeeciyo degan iska dhig, xaaskaagii wac, waxaad tidhaahdaa, "Waxaan joogaa waddanka Cumaan, hooya xanuunsan oo shil gasho, xaaladeedu xun tahay, marka waxaan rabaa inaad ii timaadid xabiibtii oo ay garab istaagtid oo caynkaa samee." Telefoonkiibuu qaaday, gabadhii buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi marka, "Waddanka Cumaan baan joogaa, hooyaa sidaasi ku dhacday." War waxay ku tiri, "Hadda sheekadii waagii ama la ogaada?" May buu yidhi, cidina waxa ma oga, wixii oo dhan way qarsooyin, laakiin hooyaa shil gashay, waxaas mawduucaas waaba beri horaaba la iloobayba. Waayahay bitir, waan soo baxaya, waan ku imanayaa. Markii la rabay marka gabadhiina diyaarad soo raacdo oo timaado Cumaan soo aado, gabadhii ahayd Xala, oo shirqoolkiina diyaarsan yahay, askartii garoonka ku qaban lahayd wixii dhan ay diyaarsan yihiin, baa waxaa dhacay hal shay, hal qalad baa dhacay oo yar. Qaladka dhacay muxuu ahaa? Maamadan weyn ee gabdhaha eedada waa markii la wareysanayey baa waxaa la socotay gabarh kale oo guriga kula nooleyd oo qadaamad may ahayd maaqa wax noocaas, ayadana su'aalaha la weydiiyey. Gabadhii markii su'aalaha la weydiiyey, markaa dembigii waxaa lagu helay maamadan soomaa, gabadhii waa la iska fasaxay. Gabadhii marka iyo maamadan maadaama isku qol ay ku noolaan jireen oo maamadan inta la wareystay sirtii oo dhan ay kashiftay oo dembigii lagu helay, gabadhii markii la sii daynayay qadaamadda ahayd baa waxay ku tiri, "Intaad lambarkan qaadatid." Waxay u qortay lambarka gabadhii ahayd, ma garanaysaa, Xala. Waxay tiri, "Intaad la hadashid waxaad tidhaahdaa sheekadii waa la ogaaday, wax walba way fashilmeen, waddanka Urdun xataa ha sii joogina, hadda carar, meeshaad u carari kartid u carar." Maxaa isku soo beegmay marka? Markii Anwar uu la hadlay gabadhii Xala ahayd uu ku yidhi, "Hooyaa xanuunsana, si deg deg u soo bax," iyo saacado yar kadib oo ay la hadashay gabadhii ahayd qadaamadda, gabadhii Xala oo isdiyaariso garoonka rabta inay kasoo duushay Camaan oo kusoo jeeda Cumaan kusoo jeeda. Camaan waa caasimadda waddanka Jordan, Cumaanna waa waddankii ay usoo socotay. Gabadhii oo garoonka ku jirta oo soo bixi rabta baa waxaa soo wacday qadaamadii, oo kadibna waxay ku tiri, "Eedadaa sidaas igu tiri, sheekadu waa ka shafatay." Markiiba tigidkii bay bedelatay, wax allay waxay lacag haysatay gurigii bay ku noqotay, way baxdayba, way dhumatay, way carartay. Sheekadii markii inay kashifatay baa la ogaaday. Sheekadii markii kashifatay marka dee khalaas, gacanba laguma hayo, meelay ka baxday, meel gasho lama garanayo. Labadii kalea la maxkamadeeyey, kadibna waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Xataa maxkamadda waxaa la keenay odaygii axmaq ahaa ee maamadan eedadaa qabay iyo wiilkii yaraa 7 jirka. Wiilka yar sababta maxkamadda loo keenay waxaa la rabaa in imaa markhaati uu noqdo, marka labaadna asaga xaqiisa meel lagu sheego, maadaama islaantan la tooganayo, odagana xabsi loo dirayo bilaayada ah. Labadii markaa dil toogashaa baa lagu xukumay. Anwar waa gacanta koobaad dilka, maamadana waxaa la yidhi waa mushaaraka, waa ka qayb qaadatay. Wa amaa Xala lama hayo, gacan laguma hayo. Haddaba Xala xakiyaade markaa? Xala waxeedii bay diyaarsatay, lacagtii waxay ka dhacday waddanka Turkiga, gaar ahaan Istanbul. Isku dayo badan baa la sameeyey, Interpol iyo wax. Ilaa hadda waxaa la sheegay markii qisada lasoo gudbinayay 5 sano ka hor oo la qoray qisada dabcan, ilaa hadda dhow oo mar kale macluumaad ay kasoo kordheen, waxaa la sheegay waddanka Turkiga inay ku nooshahay. Haddaan bilihii ugu dambeysay lasoo qabanin oo gacanta lagu dhigin, weli waa lagu daba jira. Laakiin gabar lagu magacaabay Xala ama magaceeda isticmaasha Dumuuc, labadaa magac isticmaasha, sharciga Dumuuc ku ismaasha, sharciga yani ku ismaasha ha Dumuuc, ama magaceeduna Xala yahay, Ciraaqiyad ah, meesha ku aragtid waa gabadha la raadinayo ee dambiilaha Interpol ka caawi. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu halkaas soo gaarnay, adinkoo mahadsan, kaartadan waa kaarta jahanabi ah, walaasheed bay kaw kaga siisay. Haddaba saaxiibayaal, gabadha maskiintaan wada ducayn oo laga dul shaxay ee musiibadu ay ku dhacday ee dadkaasi maafiyaanka ay heshiiyeen. Muuqaalka like-ta la dhac saaxiibayaal. Beryahan waxaana haysataa caqabad baana haysataa oo si kastoo aan u dadaalno waxay noqonayaan 400, 500, 600, 700 baa daawanaysa muuqaaladii, ma gaaraya rate-ka looga baahnaa. Marka caqabadaas waxa kaliya lagu gudbi karaa saaxiibayaal inaad like-ta u badisan muuqaalka. Like-ta iska saar qofka soo daawanay. 700 haddii daawato, toddobada boqolba ay like saaraan oo 700 oo like la saaro ama xataa 500 oo like la saaro, waxaa laga yaabaa dad kale cusub inuu sii gaaro, dad kale intay arkaan oo waxay dhaqaaqaan. Marka moral baan ku shaqaynaa wixiina dee annagu waad ogtihiin oo kamana xanuunsanaa, kamana safarna, kamana socdaalno. Maalin kasta xataa jimcaha way jimcata waa idinla soo hadlayaa, waxba ma baajiyaan. Laakiin wixii meel haddaanay kor u soconin, horumar samaynayna, xataa waxay caqabad noqonaysa inay hoos u socdaan oo meesha horumar la samayn lahaa ama halkii la joogi lahaa in hoos loo sii dhacayo, niyad jab bay keeni kartaa. Laakiin Anagu ma niyad jabayna, saaxiibayaal. Marka noo gurmada walaalaheen, sharaftiina iyo gobonimadiina ku nool lahay meesha lagu jooga Ilaahay ka sugow. Like-ta u badiyo muuqaalka, qofkii share garay kara ha share gareeyo, commentigana kusoo waala si gaaladu ay u arkaan wacdaraha iyo geesinimadiina aad wax walba ku samaynaysaan. Weliba dadaan ogahay baan si gaara ula hadlaya. Mase idima kala qaadaya miya? May, idima kala qaadaya. Dhammaantiin madaxay saarantiin, dhammaantiin hawshaa qabta insha Allah. Allah idin karaamay, saaxiib yaal. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono muuqaal caynkana ama kasi xiiso badan, waa inankiina yaraa, wiilkiina idin jeclaayo, halibaan xirsoodin la. Xiyaakum Allah wasacal mubaarak. Adduunyada cusub ku noolaada, aakhirana ah jannatu firdaws naciim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.